بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي 29aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa 187aad, wuxuu ku egyahay 190aad min suurati Albaqara. Darsiga wuxuu ku saabsan yahay qabl islaamka bilowgiisii, awalkii hore ciriiri badan baa ka jira xagga soonka. Markii Ilaahay uu soo dejiyey soonka, waxaa loo ogolaa keliya qoraxda markay dhacday iyo cishaha inta la tukanaya inta u dhexaysa unbay wax cun iyo wax cabitaan loo ogolaa. Dumarkana loo ogolaa. Qaarkan qaar culimada waxay yidhahaan xataa habeen oo dhan maba loo ogoleen ba Ramadaan oo dhan. Qolada culimada qaar ka midana saasay ku fasireen. Marka taas rag baa u dhuuntay oo ishayn kari waayo dumarkoodii u tegey. Kaas aayadda qaybteeda hore ayay ku saabsan tahay. Marka waa la fududeeyey, waa la nasakhay, waa loo fasaxay. Nin la yidhaahdo Qays ibnu Sirma oo Ansaar ah, Ansaari ah, isagana maalintoo dhan buu shaqo ku maqnaa. Galabti maqribka markuu yimid, xaaskiisi u weydiiyey, "Afur ma haysaa?" "Maya," bay tiri. "Bal aan wax ku raadiya." Intay maqneed ayuu seexday. Hadduu seexdaba, walow cishaha ka horba ha ahaadee, hadduu seexdana khalaas, isagana soom buu hadduu dib u bilaabay, dib dambe uma banaana. Habeenoo dhanba, habeenkii oo dhanba soomana, maalintii horena waa soo soomanaa, caawa oo dhanna waa sooman yahay, berrina waa soomanaa. Duhurka markay tahay buu dhacay oo ishayn kari waaye. Nabigaa loo sheegay, isagana aayad baa soo degtay oo Ilaahay ku fasaxayo oo laleeyahay cuna oo caba, waa laidin fasaxay. Markaas haddana dumarka ha u dhowaanina bari idinkoo masaajidda ku ictikaafsan, dumarka ha u dhowaanina. Saasa Ilahay yidhi subxaana watacaala. Xuduud weeye Ilaahay idinku laazimiyey, xuduudda ilaaliyaba Ilaahay yidhi. Xoolihiinana baatil ha ku kala cuninaba Ilahay yidhi subxaana watacaala. Laaluush iyo siyaasad iyo waxaan khayr lahayn ha ku kala cunina. Bishay ku weydiinayaan Rasuulullaahi Moxamed oo xaalkeeda wuxuu yahay, waxaad tidhaahdaa wakti qabsi weeye oo cibaadadiinni iyo mucaamalaadkiinniba wixii aad ku garanaysaan weeye, bisha weeye. Waxay kaloo samayn jireen guriga xagga dambe ay kasoo jireen gali jireen. Ninka markuu soo xajiyo ama soo cumraysto, guriga xagga dambe ayuu kasoo caado ay lahaayeen. Taasna iska daaya oo taas Alla ka cabsi maaha, guriga albaabada ka gala oo Ilaahayna ka cabsada waa Ilahay yidhi subxaana watacaala. Gaalada idinla dagaalamaysa la dagaalama, iska celiya baa Ilahay yidhi, laakiin ha xadgudbina, carruurta yaryar iyo dumarka iyo halaynina. Nidaamka ayuu darsiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: Uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka leylata asiyaami, soonka habeenkiisii aya bisha Ramadaan habeenkeedii ayaa laidin xalaaleeyey. Alrafathu, dumarkaa laidin xaleeyey, jimaaca, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina inaad is aragtaan ayaa laidin xalaaleeyey baa Ilaahay yidhi. Hunna dumarku, hunna dumarkii, libaasun, dhar iyo astur bay idin yihiin, lakum idinka ragga ah, wa antum idinkuna oo ragga ah libaasun, astur iyo dhar baad u tihiin. Sida dharka oo kale isugu astura ayaad ugu asturantihi, ayay idinku asturan yihiin lahunna dumarkiiba Ilahay yidhi subxaana watacaala. Yacni sida aan loo kala maarmin ee laisugu dhow yahay baa Ilaahay tilmaamaya subxaana watacaala. Calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, waa dadkii u dhuunta weeye dumarkoodii. Calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum idinku kuntum inaad tihiin, inaad ahaydeen, takhtaanuuna takhuunuuna, kuwa khiyaanaya inaad ahaydeen, anfusakum, naftiina, oo jimaac aad samaynaysaan habeenkii oo idinka mamnuuc ahaa. Fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay, wacafaa cankum, waana idin saamaxay. Fal'aana, hadda saacadda aayadda soo degtay laga bilaabo, baashiruuhunna, dumarkiinii u tago is arka, wabtaguu, dalba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, maa kataba Allaahu lakum min alwalad, wixii Ilaahay idin qoray oo caruur ah dalba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, oo is arka dumarkii isu galmooda. Ka intaa waxaa lagu xaliyey dumarkii raggii u dhuuntay ee ishayn kari waayey ayaa lagu xaliyey. Waxaana weeye runtii habeenoo dhan baa marka loo fasaxay, habeenoo dhan marka gabalka u dhacay ilaa salaada subax laga gaaraya dumarka waa u fasaxaynta baa Ilaahay yidhi. Wa kuluu, cuna. Tanna waxaa iyadana lagu nasakhay, lagu yani lagu fududeeyey ninkii dhacay ee hayn kari waay soonka. Wa kuluu, cuna baa Ilaahay yidhi, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu kala caddaado, lakum idinka, alkhaytu alabyadu, khaydka cad. Waxaa weeye waxaa loo jeedaa khaydka cad waaga barigiisaa loo jeedaa, min alkhayt alaswadi, habeenka gudcurkiisi baa loo jeedaa, ilaa waagu uu baryo oo idin kala caddaado cuna oo caba baa Ilaahay yidhi. Min alfajri markaa sooma degin, min alfajrida gadaal bay ka iman doontaa, gadaal bay kasoo degtay.
Marka asxaabtii rag ka mid abaa waxay Cigaal intay qaateen ama xarig ayay, oo midna uu madow yahay, Cigaal madow iyo mid cad ayay lugtiisa lugihiisa ku kala xiray. Markaasuu kolba markuu soo tooso wuu arkaa, wuu eegaa, dee waa habeen mugdi oo gurigiisa ku dhex jira, miyuu arkayaa? Ma arkayo. Siduu u cabay u cuneeyey ayuu markii dambe oo waagay si fiican u bariyey oo salaadii tagtay oo uu kala arkay ayuu banaanka u baxay. Wuxuu ogaaday waktigii inuu mar hore ka tegey. Rasuulku arrintii u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi aayaddan baa soo degtay, min alfajri, khaydka cad iyo ka madow waxaa loo jeedaa fajriga iyo gudcurka habeenka iyo waaga barigiisi, oo ilaa fajriga salaada subax baa loo jeedaa, iftiinkeedaa loo jeeda baa ayaa lagu caddeeyey. Min alfajri baa markaas soo degtay, markaasay ogaadeen. Taasna waxay ahayd iyadana badownimo laga bixiyey bay ahayd, arrin aanay ogeyn oo laga jaahil bixiyey. Uma markaa fajriga aad tukataan uu dhasho kabacdi, atimu siyaama, soonka dhammaystira ba Ilaahay yidhi, ila leyli, habeenka inta laga gaadhay. Fajriga markuu dhasho subax ilaa habeenka laga gaaraya soonkaas waa maalintii, waa inta hadda aan soonno ah, maalinkaa ilaa habeenka laga gaaraya sooma baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, dhammaystira soonka. Walaa tubaashiruuhunna, ha u tagmina, ha u tegina baa Ilaahay dumarkiina, ha u galmoonina oo jimaac iyo muqadimaatuljimaac midna ha samaynina, hadal iyo tataabasho iyo wixii maaragta marka las doonayo lasii samayn jiray waxaana ha samaynina, hana u galmoonina baa Ilahay yidhi. Wa antum walxaal antum idinkuna caakifuuna aad muqiimiin ku tihiin ood ictikaaf aad ku jirtaan filmasaajidi, masaajidda, yacni adigoo ictikaafsan oo ictikaaf niyooday. Ictikaafkana waa inuu masjidka gala ruuxa biniyati alictikaafi, ictikaafi cibaadada qayb ka mid ah weeye oo sunno ah. Marka asagoo soo xirtay ictiqaad niyooday ictikaaf, inuu dumarkiisii ama taataabto ama u galmoodo mamnuuc bay ka tahay, taana ha samaynina. Tilka arrimaha taa lasoo sheegay, haadihi alaxkaam wey, axkaamtaa lasoo sheegay oo dhan hadda lasoo sheegay, xuduudullah, Ilaahay seerihiisi iyo soohdamihiisi weye. Falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina ba Ilahay yidhi, ha samaynina lama dhihin, ha u dhowaanina baa layidhi. Kadalika kamaa bayana Allahu lakum axkaama siyaami, sida Ilaahay uu idinku caddeeyey soonka iyo axkaamtiisii oo kale ayanbaa yubayinu Allahu, alle uu caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisi, linnaasi, dadka ugu caddaynayaa, saa'ira alaxkaami alukhraa, axkaamta kalena saa anba dadka Ilaahay ugu caddaynaya baa Ilahay yidhi. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, Ilaahay inay ka baqaan oo wixii ay cadaab kaga badbaadi lahayeen, jannana ay ku mudan lahayeen, Ilaahayna ay ku raaligelin lahaayeen inay sameeyeen bay markaa mudan yihiin oo sameeya wey. Walaa ta'kuluu, ha cunina baa Ilaahay yidhi, amwaalakum, xoolihiinu, baynakum, dhexdiina ha ku kala cunina baa Ilaahay yidhi, bilbaatili, baatil ha ku kala cunina, oo laaluush iyo afminshaarnimo iyo muxuuha khiyaano kale iyo qalin laisku xado xoolihiina ha ku kala cunina. Watudluu, walaa tudluu, ha u laalaadino, ha siinina baa Ilaahay yidhi, bihaa, xoolihii, ila alxukaami, xukaamta ha siinina baa Ilaahay yidhi, qaadiga iyo ka wax kala xukumaya laaluush ha siinina baa Ilaahay yidhi, idinkoo doonaya in la idin xukumo. Oo maxaad u siinaysaan? Lita'kuluu, inaad cuntaan, fariiqan, koox oo min amwaali nnaasi, dadka xoolihiisa ka mid ah, bilithmi, dembi inaad ku cuntaan, idinkoo og inaad dembiilayaal tihiin, xaqiina aanu ahayn, idinkoo og intaad laaluush siisaan xaakimkii ama qaadigii, intaad laaluush siisaan xoolahaas aydan lahayn baatil ha ku cunina baa Ilaahay yidhi. Laaluush baa lagu cuni karaa, qalinkaa lagu xadi karaya, afminshaarnima ayaa lagu cuni karaya oo laga afbadiyo ninkii xaqa lahaaba laga afbadiyo. Siduu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: waad iisoo xugum tegaysaan oo idinkoo ishaysta ayaad ii imaanaysaan, midkiina midka kale waa ka aftahansan yahay oo waa ka hadli og yahay. Ka xaqa laha baa laga yaabaa inuu yani aan afmishaar ahayn ama hadalkiisa aanu caddayn. Marka anigu waan sidaan idin arkaya baan idin xukumayaa buu yidhi, laakiin ruuxa aan u xukumo xaqa walaalkii uu leeyahay, xaq aanu lahayn haddaan u xukumo, naar baan u xukumay, ha ogaada buu yidhi, ama ha badsado ama ha qaato ama ha iska dayo, ama ha badsado ama ha yaraysto. Marka xaakimka ii xukumay xalaal ku noqon maayaan xoolaha dadka aad qaadatay ama aad khiyaantay ama aad laaluush ku qaadatay. Wa antum walxaal antum idinkuna taclamuuna aad og tihiin baa Ilaahay yidhi. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu ila alxukaami Lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithmi, xoolaha dembi ha ku qaadan idoon dembiilayaal idinkoo ah ha qaadanina. Wa antum walxaal antum idinkuna taclamuuna aada og tihiin ana haadaa xaraamun, xaaraam inay yihiin idinkoo og ha qaadanina, ha cunina baa Ilahay yidhi xoolahaas dadka uu leeyahay, xaqa dadka. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka, rasuulullahi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan asxaabtaada, cani ilahillati, bishay ku weydiinayaan, markay bilaabanaysana yaraanaysa, markay haddana in yar in yar usoo korayso, haddana markay dhammaanaysa si yaraanayso ayay ku weydiinayaan. Bikhilaafi shamsi, qoraxdana arrinka way khilaafsan tahay oo dee iyadoo weyn bay soo baxda, iyadoo weyn bay haddana dhacdaa, say wax yihiin bay weydiiyeen asxaabtu. Markaas aayaddan baa soo degtay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, hilaalka waa bisha bilowgeeda weeye. Yas'aluunaka can ilahillati, bishay ku weydiinayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa: hiya bishu mawaaqiitu linnaasi, dadka waqti qabsigoodii weeye baa Ilaahay yidhi, waqtigoodii iyo walxaji, xajka cibaadadoodii, awqaatu alcibaadati waalmucaamalaati, wixii lagu kala garan lahaa weeye baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Bisha xajkii haddaan bil jirin maxaa lagu kala garan lahaa? Xajkii bisha bilaha lagu kala gartaa, oo zakada bilaha lagu kala gartaa, oo dumarka ciddadooda waxaa lagu kala gartaa, waxaa lagu kartaa bilaha. Deynka waktiga la qabsado, la kala qabsado, 2 bilood, 3 bilood, 5 bilood, sanad, waxaa lagu kala bilaha. Mucaamalaadkiina oo dhan waxay ku xiran yihiin bishay ku xiran yihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaysa albiru, halkan caado ay lahaayeen weeye, ruux markuu soo cumraysto ama soo xajiyo guryihii gadaal ka soo geli jireen, saasay u arki jireen wanaag. Walaysa albiru, samafal iyo Alla kacabsi ma aha, bian ta'tuu, inaad uga timaadaan, albuyuuta, guryaha, min duhuuriha, xaggooda dambe, guryaha xaggooda dambe inaad ka timaadaan oo Alla kacabsi ma aha. Walaakina albira, laakiin samafalka iyo wanaagga waxa weeye, man ittaqaa, ruuxa Ilaahay ka cabsada weeye. Ruuxa Ilaahay ka cabsada, wixii ka joog la yirina ka joogo, wixii samee Ilaahay xaggiisa laga yiri ama rasuulka xaggiisana sameeye, kaasa Alla ka cabsi weeye. Wa'tu lbuyuuta, guryaha albaabadooda kasoo gala baa Ilaahay. Wa'tuu, u kaaliya, albuyuuta, aqalada, min abwaabiha, albaabadeedu, albaabadooda kasoo gala baa Ilaahay yidhi. Wattaquu Allah, war Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay yidhi, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad ku liibaantaan waxaad doonayseen oo ridaha Ilaahay iyo jannadiisii ah, inaad aad ka badbaadaan cadaab Ilaahay iyo caradiisa inaad ka badbaadaan baad mudan tihiin. Sidaa yeela baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waqaatiluu fii sabiili illaah, waqaatiluu, la dagaalama baa Ilaahay yidhi, fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa inay kor noqoto u dagaalama baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Weliba nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ughzuu, duula, walaa tagulluu, khiyaanaha samaynina, walaa taqdiruu, ballanka baxyana ha samaynina, walaa tumathiluu, suura xumayn iyo waxa dhegaha gogo iyo madaxa gogo'ina ha samaynina, walaa sidoo kale wuxuu yidhi: walaa taqtuluu waliidan, ilmo yaryarna ha laynina, ilmaha iyo dumarka iyo odayaasha gaboobay iyo kuwa ruhbaanta ahe meeshooda iskaga cibaadaysanayo, cibaadalba ha ahaatee aan iyagu dagaal iyo shaqo ku lahayn, waxaasoo dhan daaya baa layidhi. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, fii iclaa'i diin illahi, diinta Ilahay inay kor noqoto. Aladiina, kuwii la dagaalamaya, yuqaatiluunakum, idinka idinla dagaalama idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, hana xadgudbina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo dumarka oo la laayo iyo odayaasha iyo caruurta iyo ruhbaanta iyo kuwaa halaynina baa Ilahay, xadgudub weeye. Waxna ha googoynina, ha suuro xumaynina, ha jarjarina jirkooda markaad dishaan ka bacdi. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.